رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadeenii kitaabkeenii Alaadaab saxiix alaadaab alislaamiya, cadam qada'i alxaaja fi ariiq wa dilli naafic wa mawridi maa. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam aadaabta islaamka oo waxyaabaha uu ka digaya waxaa ka mid ah in musqul ahaan loo fadhiisto jidka la marayo, ama harka dadku ay harsanayaan, ama meesha biyuhu ay ku soo ururaan, meelaha biyuhu isugu yimaadaan ee laga cabo. Xadiid imaamu Muslim soo saaray min xadiidi Aba Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu uhi: ittaquu allacaanayni, labada sababtood laysku lacnado iska ilaaliya. Qaaluu wama lacaanaani yaa rasuula Allah? Maxay yihiin labada shay oo sababtood lacnad lagu mutaysto? Bimacnaa qofka labada arrimood sameeyo waa la caayaa, sabbi iyo lacni buu la kulmaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: alladii yatakhallaa fii tariiqi annaasi aw fii dillih, waa qofka musqul ahaan u fadhiistaa jidka dadku ay marayaan ama harka dadku harsanayaan. Labada arrimood waa manhiyun canhuma, lama ogola in loo fadhiisto. Rasuulku wuxuu xadiid kale mid kaloo saddexaad lagu daro wuhi: ittaquu almalaacina athalaatha, saddexda arrimood ee sababtooda laysku lacnado iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah albaraaz fi lmawruud, meelaha biyaha lagu soo arooro oo dadku ay biyo usoo doontaan in la fadhiisto oo musqul ahaan kortag baa la yidhaha, yani musqul ahaan loo fadhiisto, iyo wa qaaricati ariiqi wadil, iyo jidka dhexdiisa iyo harka. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh waali wasalam uu ka digay xadiid imaamu Muslim soo saaray min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam annahu nahaa an yubaala fi lmaai araakid. Wuxuu rasuulku diiday sala allahu calayhi waaalih wasalam in kaadi loo fadhiisto almaai araakid, biyaha fadhiya, biyaha socda maa biyaha fadhiya in kaadi ahaan loo fadhiisto rasuulku waa diiday sala allahu alayh waali wasalam. Wa fi saxiixayni min xadiidi Aba Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im huma yaqtasilu fiih. Biyo fadhiya qofna yuusan musqul ahaan iyo kaadi u fadhiisanin biyaha fadhiya. Biyuhu hadday socdaan oo sidii biyihii laagtii iyo waxyaabihii soconayay iyo baddaa iyo dhibaato ma yeelan karto, laakiin biyaha fadhiya oo haddana uu ruuxu rabo inuu ku qabaysto ama inuu cabo ama inuu isticmaalo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam uu diiday atabawul, in kaadi loo fadhiisto fii makaani alwuduu, meesha lagu weysaysanayo, iyo wa makaani alistixmaami, meesha lagu qabaysanayo. Meel aad ku qabaysan, tusaale musqulaha qaarkood qeybta wadarteen qabays bay leeyihiin. Marka qabayskaas oo kale tusaale inuu ruuxii kaadi marka hore uu u fadhiisto, kadibna uu rabo inuu ku qabaysto. Waxa la diidina, ayuha alaxiba, waa xadiidkii aan hore u soo sheegnay oo inay kaadi kugu soo duusho, kaadidana cadaabka Rabbi aad ku mutaysato. Waa kii rasuulku yihi: wamaa arrin weyn loo cadaabima, yacni arrin la weynayd ama iska ilaalinteedu ay dhib badnayd ma ahayn, way iska sahladeen. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu xadiidkan ku cileeyey: laa yabuulanna axadukum fii mustaxamihi fa ina caamata alwaswaasi minh. Qofku yuusan ku kaadinin meel uu ku qabaysan, maxaa jira waswaaska inta badanba meelahaasu ka yimaadaa. Waswaaska yani sidaad u leedahay ayuu qofka waswaaskuba meeshaasu kaga dhashaa. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam cadamu qadaa'i alxaaja fi lmasaajid, si ahaanba masaajidda dhexdooda in ku qadaaulxaaja ku guto. Fi saxiixayni can Anas ibni Malikin radia allahu canhu Qaala wuxuu uhi: baynamaa naxnu fi ali wasalam, annaga oo saxaabigu wuxuu ihi Anas binu Maalik, rasuulka la joogna, masaajidka dhexdiisana aanu ku jirno, id jaaa acraabiyu, nin reer baadiya baa yimid. Bal rasuulka sala allah alay slam xikmaddiisa, dhimrintiisa, naxariistiisa arag. Yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qaama, ninkii reer baadiya wuu istaagay, yabuulu, isagoo kaadinaya, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Yani qof reer baadiya waxba ma garana, masaajidkiibuu soo dhex galay, kaadi buu u fadhiistay. Faqaala waxay yidhaha asxaabu rasuuli illaahi: mah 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 mah. Waa kelimata zajri baa la yidhahdaayo, warkadaa, warkadaa, sidaasoo kale, war ka joog, war waxaan ka qabta meesha, waa kelimaadkaan adeegsano oo kale, nin waalan miya, saas oo kale. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: laa tusrimuuhu, dacuuhu, ha canaananina, ha guulguulina, iska daaya, ha kaadiyo, kaadidiisa ha dhammaysto. Fatarakuuhu, way daayeen, xataa baala, ilaa uu ka kaadiyo, uu kaadidiis ka dhammaystay. Uma ina rasuula allahi sala allah alay slam dacaahu, markuu kaadidii dhammaystay buu rasuulku u yeedhay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu, wacdi yar buu ujeediyey, kelimad fiican oo naseexa uu jeediyey. Wuxuu ku yidhi: ina haadihi almasaajid, nin yahow, masaajidan aad u jeedaay, laa tasluxu lishayin min hada albawli waalqadar, masaajidani uma suubadaan, looguma talagelin wax kaadi iyo wasakh ah. Inamaa hiya lidikri illaahi caza wajal, masaajidda waxaa loo dhisay in alle lagu dikrigiisa, qur'aan lagu aqriyo, dikri kaleoo fiican, iyo wasalaati, in salaad lagu tukado, wa qiraa'ati alqur'aani, in qur'aan lagu aqriyo, oo kamaa qaala rasuul lah sal ly slam. Fa amara rajulan, intaa markuu ninka u jeediyey wacdi, wax kalena dhib uma geysanin, ma canaananin, ma guulguulin, nimankii waa ka dhiciyey. Waa naseexada diinta iyo qofka jaahilka in wax la baro oo loo sheego, ilan qofna kuma soo dharanin diintan. Marka fa amara rajulan, rasuulku nin buu amray oo min alqowmi, fa jaaa bidalwin, wadaan baa wadaan buuxdo oo biyo ah loo keenay oo mimaa, fashannahu calayhi, wuu ku shubay. Marka waa qaabka loo daahiriyo meeshu hadday tahay meel ciid ay, sida masaajiddu waagaa dee gogashana ma oolin, tamuux iyo ciid bay ahayd, biyo unbaa laga buuxinayaa. Marka ma aha la yidhaha masaajidka dhan hala dhaqo, min taraf ilaa taraf ha laga dhaqo meesha maaha. Ayib, waxaa kaloo rasuulku diiday sala allahu alay wasalam almaqaabir. Maqaabir waxaa weeye qubuurta dhexdeeda in iyadana kaadi loo tago. Rasuulka arag wuxuu yihi sal alla alay slam: laan amshiya calaa jamratin aw sayfin, inaan ku dul socdo dhuxul dab ah ama seef aan ku dul socdo ayaan axabu ilaya min an amshiya calaa qabri muslim. Qof muslima qabrigiisa inaan ku dul socdo waxaa ii dhaantaa inaan seef ama dhuxul dusheeda ku soco la yidhaahdo. Wamaa ubaalii aw wasta alqubuuri qadaytu xaajatii aw wasta asuuq. Tani waa tahdiid iyo ma aha in laleeya waa la ogol yahay. Yacnii laba, wuxuu yidhi, laba ma kala duwana in suuqa ummadoo dhan ay ku arkaysa dhexdeeda aada u fadhiisata. Ka warrama ninkii halkaa kaadi u fadhiista, waa nin waalan baan u aragnaa, sooma? Waxaa lamida buu yidhi oon ka liiday nintaas ka ceeb badan nin isaguna qabri dhexdii kaadi u fadhiistay. Haddaba in dadka la iska asturo oo indhaha dadka la iska qariyo marka kaadi loo fadhiisan iyo maarata qadaaulxaaja sideedaba, rasuulka sala allahu calay wasalam saxaabi baa wuxuu leeyahay: kharajtu maca rasuuli illaahi ila alkhalaa, rasuulkaan raacay oon bannaanka, waagaa dee musqulo dhisan ma jirin, waxaa la aadi jiray meelahaasaa la aadi jiray duurduurka ah. Wa kaana idaa araada alxaajata abcada, rasuulku markuu qadaaulxaajo u baxayo kaadiya wixii lamida wuu fogaan jiray, indhaha dadka wuu ka libdhi jiray. Amaa waxaa qofkii yustaxabu liman istajmara bilxijaarati an yuutira, hadduu qofku habeen dhaweyna su-aalihiiba ka mid ahayd, qofkii raba inuu adeegsado waxyaabahan warqadaha ee kaadida laysaga maal markaada biyo haysanin oo kale, kambaniyada iyo markaad joogto eed rabto inaad haddaad warqadan taalla musqusha oo kale ama geedihii iyo dhagax iyo wax adag adugu haddaad isticmaasho, ilaa tiradee la rabaa inaad isticmaasho? Xadiis Bukhaariyo Muslim ku sugan min xadiidi Abaa Hurayra, rasuulku sal alla alay slam: idaa tawada'a axadukum, wuxuu yihi, hadduu midkiin weysaysanayo, falyajcal fii anfihi uma liyanthur.
Horta marka hore sanka markaad weysanaysa biyo waa inaad ku jiido ood biyaha sanka lagu qaado, kadibna istinhaar baa la yidhahdaa, iska soo rog biyaha aada sanka ku jiiday, soo rog. Ayib, taasi waa xugum gaar. Waman istajmara falyuutir. Qofka wuxuu yidhi dhagax isticmaalaya, dhagaxaan baa waagaa jira, warqadahan ma jirin, dhagaxaanta iyo geedaha iyo reerbaadihu geedaha iyo dhagaxaantaas iska isticmaalaan. Qofkii waxaa qallalan isticmaalaya oo raba inuu sidaa istinja ahaan u adeegsadana, falyuutir, tira isdheer ha ka dhigo. Marka saddex inaad gaadhsiisaa waa lagama maarmaa. Masaladaas waa masaladaan raba inaan baraarujino. Yani musqushaa rabtaa inaad warqado u adeegsato, soo maa? Ugu yaraan saddex waa inaad saddex jeer warqada gooso, saddex jeer waa inaad iskaga nadiifiso nijaasada iyada. Waxaa kaloo rasuulka xadiidka ku dara: waida stayqada axadukum min nawmi. Waa aadaab kaloo aada u fiican. Hadduu qofkiin hurdada ka soo baraarugo, falyaqsil yadahu qabla an yudkhilahaa fii wuduu'ih. Qofku markaad soo kacda habeenkii, shay kale adoon taabanin, horta faraha dhaq, meesha ugu horeysa wey. Markaad soo kacdayd mususha gasho, intaad biyaha shubato ha ka aadin inaad tahaariyo istinjiya horaha ka bilaabin, horta kow faraha. Aadaabtu waa sidaa. Falyaqsil yadahu qabla an yudkhilaha fii wuduu'ihi, faina axadakum laa yadrii ayna baatat yaduh. Lo fiirsa, waxaa lagu celiyay rasuulka sal alla alay slam. Maxay tahay haddaad tirahda xigmadda ku jirta inaan faraha dhaqo? Xalay intaan faraha soo dhaqay oo anoo nadiifo soo qabaystay ayaan sariirta galay, marka maxaa dhibaatoo ku jira odhan kartaa? Dhibaatada ku jirta rasuulku wuxuu yidhi: faina axadakum, midkiin, laa yadri, maba oga, ayna baatad yadu, gacantaadu xalay meeshay joogtay ma taqaanin, xaggay martay markaad jiiftay, walacalla allahu aclam meelay soo martay mo waad hurday, waa mowt baabaad gashayba, geeri baad gashay. Leen laba mowtaa jirta oo geeri baa yar baa jirta, mowta suqraa baad ku jirta, waa dhimatay, warkaagu maba jirinba gacantaadu. Marka walacalla meelahaan daahirayn inay soo taabatay ayaa suuragal. Ayib, waxaa la diiday iyada alistijmaar birawthin aw cadmin, ee digada ama saalada xoolaha, saalada xoolaha, xoolaha geela iyo looda iyo ariga iyo waxaa ka yimaada xaggooda dambe, saale iyo diga baa la yidhahdaa adabiyaad ahaan iyo luqada saxda. Dadka toodana way ka duwan tahay, magac kale u leedahay, anugu inaan sheega ma rabe. Marka laakiin wax oo dhan inaad hal magac u wada bixisa maa, dadka luqadda ku yarta waxa dhan baa hal magac bay wada dhahayaan. Geela wixiisaasay leeyihiin. Marka waxaa geela wixiisa saala la yidhahdaa ama digaa la yidhahda, saasuu ku habboon yahay in la yidhahdo. Marka xadiidka Muslim can Salmaanin qaala qiila lahu qad callamakum nabiyukum kula shayin xata alkhiraa. Yacni nin baa u yimid ninkan saxaabiga, wuxuu ku yidhi: nabigiinu wuxuu idin baray wax walba, xataa musqusha wuu idin baray sida loo sameeyo. Qaala wuxuu yihi: ajal, haa, wuuna barayoo laqad nahaana an nastaqbila alqiblata liqaa'itin aw bowlin. Wuxuu noo sheegay inaanaan qiblada la aadin xagga dambe, yacni inuu musqul ahaan iyo kaadi midna, labadaas shay ee dadka ka yimaada kana sii jeedsanin, qaabilinna. Waa xadiidkan soo marnay weegii hore. Taasi waa xugum wuu noo sheegay. Waxaa kaluu noo sheegay aw an nastanjiya bilyamiini aw nastanjiya biaqala min alaaati axjaar, yani an laa nastanjiya, inaanaan haddana ku istijoonin midigta. Loo fiirso, wiigii horaan ka hadlaynay, midigta laguma istijoonin, waxyaabaha sharafta le baa gacanta midigta loo adeegsadaa. Waxaa kaluu naga reebay inaan iyadana biaqala min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yarna wuu naga reebay. Marka saddex dhagax, saddex jeer inaad warqadda soo goosatayo wixii ka badan. Ayib, waxaa kaluu noo diiday an nastanjiya birajiicin, xoolaha digadooda ama saaladooda inaanu ku istijoonno. Saaladu waa wax qalalan weeye, geela wixii sanadkii hore u dhigay ama xilli hore u dhigay wuu iska qalalay. Marka intaad soo qaadato iyada ahaan lama isticmaalo. Maxaa loo diiday? Aw bicadmin, ama laf, lafihii xoolihii, ama ha la gowraco ama yaan la gowracina, laf meel taallo waa qalalanta iyaduna in la soo qaato, maxaa loo diiday iyada? Xadiidkan uu ku sheegay rasuulku sal alla alay slam, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa kharaja, hadduu ka soo baxo, min alkhalaa, wuxuu odhan jiray gufraanak. Sababta uu diiday labada arrimood, xadiidkana rasuulku wuxuu ku faahfaahiyey sala allahu alay wasalam xadiid ay asxaabu rasuulillaahi, xadiidkii Ibnu Mascuud: faqultu hal shahida axadu minkum maca rasuuli illahi leylat aljin, habeenkii jinka iyo qisadiisa iyo qur'aanku ka qisaynayay qof la socday ma jira?
Marka saxaabi baa yihi: laa, walaakina kuna maca rasuuli illaahi daata leylatin faqadnaahu faltamasnaahu. Habeen kalaa jira oo rasuulka sala allahu calay wasalam uu naga tegay, iyagoo la hurdo ayuu rasuulku asxaabta ka dheeraaday. Waan raadinay, waxaan ka raadinay meelaha laagaha iyo meelahaas, meelaha buuraha baan ka raadinay, waan weynay. Waxaanu isnidhi armuu jinkiiba la duulay rasuulka. Faqulnaa ustutiira, armuu jinku la duulayba rasuulkii, arbaaba lala cararay, ow utiila, mise waaba la ikhtiyaalku waxaa weeyaan gaadmo qofka lagu dilo. Qaala wuxuu ihi: fabitnaa bishari leylatin baata biha qowmun. Habeenkaa habeen dhib bay noo ahayd, habeen shar buu ah, habeen rasuulkii allaba la waaye ka war, saxaabtii uu ka dhumay, yani walbahaar baanu ku jirnay. Falamaa asbaxnaa, markuu waagu noo bariyey, idaa huwa jaaa min qibali Xira, rasuulkii oo yimid oo qaaru Xira xaggeeda ka soo socdaanu aragnay. Faqulnaa waxaan yaa rasuul Allahi, faqadnaak, xalay waan ku weynay, waan ku raadinay, kumaanaan helin, habeen shar badan buu noo ahaa, maxaa jira, xaggeedaad? Wuxuu yidhi: ataanii daaci ljinni, xalay waxaa ii yimid nin jinka ka mid ah, dad bay ii soo direen wafdiga jinku. Fadahabtu macahu, waan raacay. Faqara'tu calayhim alqur'aana, qur'aan baan ku aqriyey, qur'aan baan ku aqriyey. Qaala faintalaqa binaa, rasuulkaa yidhi nakeena sala allahu alay waslam, intuu yidhi nakeena, waan idin tusin xalay meeshan joogay ee jinku ay degeen, ha meeshay xalay deganaayeen. Waa raacnay. Faintalaqa binaa fa araanaa, wuxuuna tusiyey aathaarahum wa aathaara niiraanihim, yacni xalay raadkoodii meeshay degeen iyo dabkii ay shiteen, qorijabkii, meel xalay ciidan dhan degay oo kale, wax cajo badan wuuna tusay. Wa sa'aluuhu zaad, rasuulka waxay warsadeen zaad iyo sahay, maxaan sahay ka dhiganaa, cunto. Faqaala wuxuu yidhi: lakum kullu cadmin dukira ismu llaahi calayhi yaqacu fii aydiikum awfara maa yakuunu laxman. Ha laf kasta oo markii neefkaa la gowracayay magaca Ilaahay lagu gowracay haddaad heshaan, waxaad helaysaan iyadoo ah markii ay ugu hilib badnayd. Ha neefkaasi waagii uu soo maray ugu hilib badnaa ayaad helaysaa. Ayib, wa kullu bacra, saalo kasta ama digo kastaoo xoolo dhigay oo iyaduna waxay u tahay calfun lidawaabikum, idinka xoolihiinna ayay cunto u tahay. Marka innaga xoolaheenu soo ma daaqaan dhirta aarad markay noqotay, roobku do- iyo halkaasay cunto waxaasay cunaan, soo maa? Iyaga cuntadoodu waxaa weeyaan geela iyo looda iyo ariga digadooda iyo saalada ka timaada xagga dambe, taasaa yaa u cunto. Ayib, marka ha kaga istijoonina. Rasuulku wuxuu soo wadaa, faqaala rasuul llahi wuxuu yidhi: falaa tastanjuu bihimaa, idinku ha ku istijoonina labada, fa inahumaa tacaamu ikhwaanikum, walaalihiin oo jin ah cuntadoodii wa. Marka cuntadii hilibkii ee ka buuxday, maaragtay, maasha Allahu fiicnaa, aduguba aada jeclayd, haddaad ka waran ka nijaasayso ood aduu iskaga tirtirta wasakhdii, marka ha ka samaynina buui rasuulku sala allah alay wasalam. Ugu dambayntii xadiidka Imaamu Bukhaari soo saaray min xadiid Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, Maymuuna oo rasuulka xaaskiisa ahayd, qaalad waxay tidhi: sababtu lilnabiyi guslan, rasuulka ayaa waxaan u diyaariyey biyo qabays ah. Fa afraqa biyamiinihi calaa yasaari, waa aadaab baa lagu bari qaabkii uu u dhaqaayay. Marka ugu horeysaba afraqa biyamiinihi calaa yasaari, biyihii wuxuu ku shubay gacanta bidix. Fagasalahumaa, waa dhaqay labadoodii. Maxaa ku xiga faraha marka la dhaqo? Uma gasala farjahu, xubinkiisa taranka ayuu dhaqay. Uma qaala biyadihi alarda, gacantiisuu dhulka ku dhuftay. Alarda waxaa weeyaan yani waa sida famasaxahaa, wuu ku masaxay bituraabi, ciidda. Inagu maanta ciid ma haysano, musqushaana meelaad gacan ku masaxda ma laha, musqusha gurigaaguna ma laha. Booskeeda waxaa ku jira markii aada musqusha gudato afterdaad inaad isticmaasho saabuun iskaga dhaqda gacmaha. Waxaa laga hadlayaa waa nadaafadda ka dambaysa markaad musqusha aad. Marka taa waxaa jiri jira dadka reer baadiyihii iyo xilligaas ciiddaasaa la isticmaal. Ciidduna waxyaabahan gooye wasakhda iyo jermiska ugu fiican bay ku jirtaa. Uma gasalahaa, markuu farihii dhaqay ayuu uma tamadmaa, kadib buu haddaba luqluqday. Wastanshaqa, wuu iska soo daadiyey haddana biyihii.
Istanshaqa, istinshaaq waxaa wey biyuhu ku jiiday, almadmada luqluqashada iyo istanshaqa sankaa biyaha lagu jiiday. Uma istansara, wuu iska soo rogay. Uma gasala wajha, wejigiisuu dhaqay. Wa afaada calaa ra'si, markaasuu madaxa iskaga shubay. Qaabkii qabayska lagu sheegay marka hore in la weysaysto, qaabkaasuu usoo weysaystay, uu soo dahaaro qaatay. Kadib markuu madaxii soo gaadhaybu biyihii isku shubay. Maxaa dhiman? Lugihii, laakiin weli lama dhaqin. Uma tanaxaa, meeshii buu ka durkay intuu ka dhaqaaqay. Fagasala qadamayhi, labadii lugood buu marka halkan oo kale ku dhaqay. Meelaha ciidda le markaad ku qabaysato, waa xusuusan kartaan baadiyihii iyo dee meelayawii lasoo maray iyo markaad ku qabaysato, yacni wixii waa ciiddi way kugu duulduulaysaa lugahaagii oo waxaad arkaysaa. Dadku waxaan male haddii la odhan lahaa qaar baa weligood reer magaal ahaa, kulli waa lasoo wada qaxay, soo ma? Qaxi marka waa ina wada jamciyey, ninkii reer magaal ahaa iyo ninkii kaleba waa la wada qaxay. Marka dhul waa la wada maray, nin waliba wuu garan karaa. Kii odhan lahaa xitaa waxaan ku dhashay anigu magaalo iyo isbitaal Banaadir baan ku dhashay iyo Digfeer, laakiin kolley waad soo qaxday oo waad martay dhul ciidle, soo ma? Marka maxaa la samaynayaa? Intuu ka dhaqaaqay buu lugihii iska dhaqay. Ayib. Uma utiya bimindiilin, rasuulka mindiil baa loo keenay. Mindiilku waa munashif, waa baalka hadda waa tuwaalka iyo waxyaabahan laysku qallajiyo weeyaan. Waa xugum gaara, ma laisqallajin karaa mise biyihii in layska qallajiyaa maaha? Waa masale kale. Falam yanfud bihaa, muuna isticmaalin rasuulku, iskama qallajinin oo wuu diiday marka iyada. Laakiin waxaa jira xadiid kale oo rasuulku ogolaaday uu qaatay baa jira. Marka waa masale bannaan wey. Haddaad markaad weysaysato waad iska qallajin kartaa, warqadaha meesha loogu diyaariyey waa iska marin kartaa, wax dhibaataa male. Qofkii aan iska marininna ha ku dagaali. Ama qaabka markaad qabaysato, ma marka horaa qabays weyse dhammaystiranoo maca lugaha ah miyaad samaynaysaa, mise weyse qaarkii hore ilaa madax intaad samaysabaad inta dambena biyaha isku daadin, kadibna lugahaad dhaqaysaa? Labadubana waa laba xadiid oo iyaguna sugan. Marka hore haddaad wuduu'ahu lisalaa baa soo aroortay, siduu u weysaysan jiray, siduu isu weysan jiray waxaa wey ilaa lugaha in la dhaqo kadibna la qabaysto, waad samayn kartaa. Iyo inaad inta kala dhaqdo lugihiina aad dambaysiiso. Waa laba qaab oo labaduba suuragala. Ma soo celinaysaa weyse dambe markaas? Maya, uma baahni, waa weyse qabtaa, waabad weysaysatay, biyahana waa isku shubtay, wabillahi towfiiq. Iska ilaalinaysaa xubinka taranka mise iskama ilaalinaysa? Fuqahadu waxay yidhahdeen yaan la taabanin, laakiin iyadana waxaa la yidhahdaa wax keenaya, wax daliil ah oo rasuulku inuu iska ilaalin jiray ama uu yidhi iska ilaaliya lama sheegin. Marka waxaa la yidhi weysayso kadibna qabayso. Marka ayib, adkhala yadahu fi linaa'i uma afraqa bihi calaa farjihi wagasalahu bishimaalihi uma daraba bishimaalihi alarda fadallakaha dalkan, yani dhulku aad buu ugu jejebiyey. Uma tawada'a wudu'ahu lisalaati uma afraqa calaa ra'si halaaa xafanaat, saddex jeer buu ku shubay mila kafi, uma gasala saa'ira jasad uma tanaxaa can maqaamihi dalika fagasala rijlay. Marka labada xadiisba waxay tusinayaan in meesha intii laga dheeraado lugaha meel kale lagu dhaqo. Inaad marka hore weyse dhammaystiranna way soo aroortay in sha Allahu tacaala. Intaasoo caawa inoogu egyahay. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum. Sala allahuma wasalam ala sala.